Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo oo badanaa u dagaalama diinta siday sheegaan, kana dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyaa kufsi, waxaa lagu eedeeyaa inay gabdhaha tacdiyad u geystaan, weli gabdhaha yaryar. Dhacdooyin waxaa la sheegay hataa gabar 12 jir ah ee u geysteen kufsi ah. Marka waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay, dadkan diin ayay u dagaalamayaan, akhlaaqdooda markaa fiirisinne xaafad ama meelaha ay ayaga joogaan inay gabdho yar ka kaxaystaan, wiilal yar oo qaangarin ay ka kaxaystaan. Mana arrintaas u aragtaa marka?
Bismillah. Horta waxaan u malaynayaa eedayntu ma og tahay laba dhinac inay ka timaado wey. Eeddu wax dad xoogaal ah oo cadaalad ah waxay soo jeediyaan tuhmo wey. Tuhmadaas dadka xogaalka weliba cadaaladda ay soo jeediyaan oo tuhmada ah waxay u baahan tahay tasbiit.
Waa garta.
Laakiin waxa ka yimaada dadka faasiqiinta ah, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu.
Waxaa kaloo jira oo ayaantan dambe aad u soo batay dumar lagu magacaabo feminism. Dabcan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka falceliyaan oo way la doodaan oo way la dagaalamaan. Haddana waxaa arkaysaa marmarka qaarkooda dadka inaysan ogeynba xaqa macnaha dumarka iyo macnaha iyo ragga iyo waxyaabaha u dhexeeya inaysan ogeyn. Marka haddaa ku weydiiyo, marka maxay tahay aragtida Islaamka sinaanta ragga iyo dumarka markii la eego xuquuqda waajibaadka?
Waxay aaminsan yihiin gruubkaas mushkiladooda ama xuquuqdooda meeshay ku maqan tahay in ay tahay dhinaca diinta. Xaraka Nisawiya markii ay bilaabatay ama dhaqaaqaas kacdoonka ah ee dumarka, waxa ay aamineen waxa ka hortaagan xuquuqdooda oo diidaya in ay xuquuq tiro badan helaan in ay tahay diinta, weliba khaasatan diinta Islaamka.
Si fiican.
Marka gruubkaasi waxa u badan haweenka muslimiinta ah ayaa u badan. Gruub kale waxay leeyihiin xuquuqdeennii inaynu helno waxaa hortaagan dasaatiirta jirta ama xukuumadaha jira, weliba kuwa dhinaca reer galbeedka ka jira.
Si fiican.
Waxaa hortaagan inaynu helno xuquuqdeenni waxa weeye waa dasaatiirta jirta.
Si fiican.
Marka waxay aaminsan yihiin, haddaan qoladan muslimiinta usoo noqonno, waxay leeyihiin diinta Islaamku xuquuqdayadii bay meel uga dhacday, waxayna xaq aad u tiro badan siisay raggii bay xaq tiro badan siisay.
Waa gartay.
Waxay xaq tiro badan siisay, ma garanaysaaye, waxa loo yaqaano awoodda ragga. Si marka aynu ragga isula soo simanno, horta waa inaynu diinta waxaan hor taagan oo quyuud ah waxa weeye waa diinta. Marka horta diintii waa in aynu nidhaahno annagu diintan Islaamka aad uguma qanacsanin, waynu joojino.
Waa gartay. Diinta dagaal kula jiraan.
Marka diintay dagaal kula jiraa.
Waa gartay, waa gartay.
Taas macnaheedu waa maxay? Waxaana ku qanacsanayn weeye Alla subxaanahu wa tacaala sida uu noo abuuray kuma qanacsanin. Waxaana ku qanacsanayn awaamirta iyo nawaahida iyo axkaamta ama Qur-aanka uu sheegaya iyo axaadiistu ay sheegayaan oo Alle noo qadaray oo Alle uuna siiyey, oo diinteennu dee waa cadaalad weeye.
xadiista Si fiican.
Diinteennu waa diin kaamila saynu u sheegnay, qof walbana xaqiisay siinaysaa. Marka xaqaasi kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku qoran iyo axaadiista ku qoran ma ahan xaq nagu filan, ma ahan xaq aynu ku qanacnay. Waxaynu u baahannahay marka xaqaasi xaq ka badan inaynu helno. Si marka xaqaasi xaq ka badan inaynu helno, waa inaynu dhahno diintaana dulmisay. Waana jahli, diintu ma dulmin dumarka.
Waa gartay.
Arrintaasi runtii waa arrin aad jahli u ah.
Waa gartay.
Marka diinta Islaamka, su-aashaad i weydiisay, marka haddaynu u soo noqonno oo aynu dib u eegno, Islaamka markuu imaanayay Jasiiratul Carab buu Islaam ka soo baxay. Haweenkii halkaa ku noolaa ama gabdhihii halkaa ku noolaa ayagoo nool ayaa la aasayay, nolosha ayaa lagu aasayay.
Intaysan diinta noo imaan.
Intaysa diinta Islaamku imaan oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam soo baxay. Qur-aanka waxaa gabar dhala uu aasayay gabadhiisa, haa.
Oo qofkii gabar dhalatay ama
Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waata Alla subxaana watacaala uu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaa la isweydiinayaa almaw'uuda, waa gabadhii, su'ilat, markii sidii loo aasay iyo sababtii loo aasay waa la isweydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Marka xuquuq bay heleen dumarkii marka uu yimid. Bal axaadiistu waxay dhiirigelisay oo aad uga warantay qofka gabdhaha koriya inuu ka ajir iyo xasanaad badan yahay qofka wiilasha koriya. Xuquuqday dumarka heleen waxaa ka mid ahayd dumarku inay cilmiga bartaan, dumarku inay culimo noqdaan.
Si fiican.
Nusuusta Qur-aanka markaad fiirisid, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy ina akramakum. Marka miisaanku waa maxay? Ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, ama qabiil hebel ahaw, ama shacab hebel ahaw, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markuu ka warramaya cilmigu wuxuu hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa caam wey cilmiga marka laga warramayo. Iqra bismi rabbika marka laga warramayo waa caam wey. Raggiina inay wax bartaan, dumarkiina inay wax bartaan, waa dhinaca macnaha waxbarashada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Kulli hala shaqeeyo, camal hala sameeyo. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Raggu waxay shaqaystaan bay leeyihiin, haweenkuna waxay shaqaystaan bay leeyihiin. Marka waa xuquuqdii la siiyey. Xitaa diinta Islaamku xuquuqda ay siisay dumarka muslimka ah waxa weeye gabadhu soo reer iyo nin ma qabo, hadday ku qanci weyda ninkeeda ayadoon wax kala sheegin inay tiraahdo waa isa kaa furaya.
Waa gartay.
Gabadhu inay ninkii iska furi karto.
Macnaha ehelkeeda ma ka furaya mise ayadaa iska furaysa?
Ayadaa iska furaysa. Qaadiba dabcan de ayadu wax ma furaysa, laakiin qaadi bay u tegaysaa, waxay u sheeganaysaa in ninkan aysan ay ku qanacsanayn, sida qisadii dhacday xilligii nebiga, imraatu Thaabit ibnu Qays, ninkii Ansaariga ahaa, haweeney buu qabay, nebigay u tagtay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxay ku tiri, "Nebi Allow, ninkan Thaabit ibnu Qaysa anugu kuma qanacsanin, kuma diidayay," tiri, "dabeecad xumo iyo diin midna."
Marka in laga furaya.
Marka in laga furaan rabaa bay tiri, waxaana ka baqayaa bay tiri haddii aanan ku qanacsanaanta iskula joogno in dembi iga soo gaaro oo ku gaaloobo. Markaa nebigu xal buu keenay, wuxuu yidhi ninkan meherkiisii iyo wixiisii makatana ma u celinaysaa? Beer buu ku siiyey, kugu mehersaday, beerta u celi. Ninkiina Thaabit ibnu Qaysna wuu aqbalay arrintii, waa loo yeeray, waxaa li gabadhan macnaha waxaan ka hadlayaa xuquuqda ilaa heer uu siiyey dumarka uu siiyey.
Islaamka uu siiyey Ha ha
Marka xarakaadkan marka saynu sheegnay goormay caalam islaami soo galeen? Qarnigii 19aad dhammaadkiisii ama 1800 iyo dhammaadkeedii ayay waxay ka bilowdeen Masar. Nin la oran jiray Qaasim Amiin oo waddamada reer galbeedku ay soo tababareen ayaa wuxuu yimid Masar. Markaasuu wuxuu qoray buug la yidhahdo Taxriiru Lmar'a iyo Almar'a Aljadiida. Hadafkuna wuxuu ahaa oo looga dan lahaa gabdhuhu inay xijaab ka dhigaan, suuqna soo galaan. Macnaha Islaamku xuquuqdaas dumarka uu siiyo o dhan waa lagu dhaqmiyey markaa.
Waa gartay.
Laakiin maxaa laga dhaadhiciyey? In dumarku ay meesha ka soo kacaan, suuqa soo galaan, xijaabka la tuuro. Xarakaad baa la sameeyey. Marka waxaa la sameeyey thawro looga soo horjeedo xijaabka iyo ma garanaysaa iyo dumarka asturnaantooda iyo waxooda. Dee maantana waynu arkaynaa meesha aynu ma garanaysaa ay ku dambayso aynu marayno. Fikraddaasi marka halkaasay ka soo bilaabatay. Huda Shacraawi islaan la yidhaahdo ayaa iyadana fikraddii sii waday oo sii waxaysay. Marka waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ay leedahay waa maxay marka feminismka. Diinta Islaamka waynu sheegnay haweenka inaysan ku dulmanayn, xuquuq badanna ay ku heleen oo dhan tiro badan. Laakiin waxaana hilmaamin intaana ka bixin tafsiirka ama aragtida wadaadada qaarkood iyo nusuusta ay ku fasirayaan haweenka, oo ah haweenta inaysan ganacsan karin, haweenku inay guri ku xirnaato, haweenku inaysan gaari wadi karin, haweentu inaysan waxbarasho aadi karin. Waxyaabahaasi marka xagjirka ah baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan dumarka qaarkood diinta Islaamku inay u diidan tahay xuquuqdooda. Taasina waa tafsiir diinta si qalada looga turjumay. Waxaynu ognahay dowladda Sacuudiga oo kale muddo hore ka hor gabdhaha looma ogolayn gawaarida inay wadaan, laakiin hadda culummadu waxay ogolaadeen gawaarida inay wadaan.
Si fiican.
Macnaha waxay culummadu markaas ka digayeen waxay ahayd shar imaan karta bay ka hortegayeen. Waxay lahaayeen hadday gabdhuhu gawaarida wadaan ikhtilaad baa imaanaya, shar baa imaanaya. Hadda gawaaridii baa la ogolaaday. Qofka muslimka ee multasimka ah shareecada xadkay ugu talagashay ma dhaafo.
Laakiin dadka ama munaafiqiinta ama awalba dee diinta calaa xarfin ku caabudayay way taraaraxayaan. Fitnadii marka way sii taraaraxday hadda Sacuudiga oo gacanta ka baxday. Marka aynu usoo noqonno genderkani marka macnaha feminismka xiriir wuxuu la leeyahay waxa loo yaqaano markii feminismka uu batay, weliba galbeedka aad uga batay, waxaa soo baxay musamiyaad horleh oo dumarkii waxay aamineen feminismka oo la oleynayay, waxay leeyihiin anigu nin uma baahni.
Sideedaba.
Sideedaba nin maxaan uga baahanay? Ninku waa nin, anna waxaan ahay qof, laba qof oo siman baana. Marka gabadhu waxay ka kaaftoomaysaa guurkii.
Intee ka keeneen marka?
Hooyanimadii waxay ka keeneen kuwooda radicalka oo xagjirka baa waxay leeyihiin haddaan nin guursado, ninku soo xukumi maayo, soo cunno u karin maayo, soo guri u waxayn maayo, soo carruur u dhali maayo, soo hooyo noqon maayo, soo guriga fadhiisan maayo.
Wuu ku cabiidsanaa, Ayadaa rabta nin inay noqoto marka.
Marka si aysan waxaasba u dhicinba ninba uma baahni. Xaggee la aaday marka? Markii laga guuray usradii la yaqaanay, mafhuumu usra, fahamkii qoyska markuu meesha ka baxay, xaggee la guuray? Waxaa la gaaray inay gabdhihii labalaba isula degaan marka oo yidhahdeen ninba waa laga kaaftoomi karaa. Waxay u ololeeyeen marka si taas u hirgasho qawaaniinta ee dastuurka gaalada in wax laga bedelo oo waxa la yidhahda gender la sameeyo, oo ah magac cusub, magac bixin cusub oo saddexaad. Bashariyadu qadiiman wa xadiisan, hore iyo gadaalba waxay yaqaaneen nin iyo naag bay yaqaaneen, ama dhakar iyo untha, sida Qur-aanka uu sheegaya.
Si fiican.
Marka gender dhakarna ma ahan, unthana ma ahan, waa mid saddexaad oo ah gabar adoo ah baa waxaad u guuri kartaa nin. Marka nin toosa ma noqonaysid, meel dhexaad tegaysaa. Walihaada baa meelo badan oo galbeedka ka mid ah saddexdaasaa jirta. Marka baasaboorada la qorayo ama gender baa la qoraa, meesha sex la qori lahaa, jinsiga qofka meesha la qori lahaa, gender baa la qoraa. Gender marka waa musamiyaad.
Baasaboorka uu ku qornaan jiray.
Uu ku qornaan jiray.
Soomaaliga ah.
Soomaaliga waa musamiyaad soo kordhay oo ah in uusan basharku uusan laba ahayn, ay mid saddexaad tahay. Marka middaas saddexaad ee genderka dadka u ololeeya bay ugu badan yihiin gabdhaha feminismka, ama Islaam ha sheegtaan ama gaala ha sheegtaan.
Dadka marka xuquuqda ka maqan maxay tahay marka?
Waan sheegnay xuquuqda ka maqan. Waxay aaminsan yihiin in xuquuqdii hooyanimada ama unuusanimada Alla subxaana wa tacaala ku abuuray baysan ku qanacsanayn.
Okay, islaamka marka la dhaho, ma jirtaa feminismka xuquuq aysan macnaha aysan ayaga sheeganin oo islaamku siiyey, ma jiraa?
Dumarka?
Ha.
Waa ka soo sheekeen, xuquuq badan baa dumarka Alla subxaana wa tacaala uu siiyey.
Maxaa ka mid ah marka haddaa loo taabatid?
Xuquuqda uu siiyey waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka dhinaca cibaadada markii la joogo waa isku xuquuq. Allah subxaana wa tacaala: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat. Raggii dumarkii baa la sifaynaya, waa isku mid. Waa xuquuqda cibaadada, waa laga siman yahay. Waa xaq inaad Alla caabudid, Ilaahay aadna xaq kule inaad caabudid. Xuquuqda tacliinta, in wax la wada barto, waa laga siman yahay. Bal qofkii gabar waxbara baa ka sii khayr badan qofka wiil waxbara. Waa taa aayaad ka soo sheekeynayna.
Si fiican, oo hadduu dhowr gabdhood wax baro, macnaha inuu janno ku mutaysan karo.
wax baro, Janno ku mutaysan karaa.
Si fiican.
Waa xuquuqda waxbarashada. Xuquuqda magaran xorriyadda, kulligood dadku waa xor weeye, oo gabadhiina inay jikada ka shaqayso, wiilkiina uu waxbarasho gooniya aado ma jirto diinta Islaamka. Xaq bay wada leeyihiin. Macnaha waa xuquuqda guud waaye. Xuquuqda marka zawjka iyo zawjada marka la isu yimaado oo aabba iyo hooyo la noqdo, saddex bay noqonaysaa: xuquuq gabadhii laga rabo iyo xuquuq wiilkii laga rabo iyo xuquuq mushtariga ayay ka dhaxaysa oo labadoodiiba laga wada rabo.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Ayadana xuquuq baa imaanaysa.
Waa gartay.
Waa isla fahmay, soomaa?
Si fiican. Maxaa arkaysaa marka hadda ayaantan dambe waxaa soo batay, awal culummaday ku dhegnaayeen oo culummadayaa wax laga sheegi jiray. Marka dambe waxaad arkaysaa ayagoo macnaha reerahoodii ku dhegan, sida dumar waxaa arkaysaa dhahayaan: "Aabahey saasuu igu soo koriyey, aabahey dhibaato ii geystay, aabahey kanbuu igu sameeyey." Macnaha waxyaabahaas hadda aadka usoo badanaya.
Intee ka keenaa? Ma mashruuc socdo oo macnaha hadda macnaha la maalgelinayo miya? Maxay u socdaa qofka? Ileen hadda markii waa sheegtaba mar diintay u socdaanaa tiri, laakiin hadda waxaa arkaysaa hataa in macnaha akhlaaqiyaadka macnaha waalidiinta hataa hadda ay kusoo dareen. Marka mashruucan maxaa is leedahay marka?
Waxaan is leeyahay inxitaadka akhlaaqiga ah uu soo badanaya.
Si fiican.
Kulamaa ama mar kasta oo dadku ay ka leexdaan waddadii Alla subxaana wa tacaala iyo diintiisii iyo kitaabkiisii, waxaa badanaya akhlaaqdooda inay sii xumaato. Xilqadayna horan waan sheegnay Abulxasan Annadawi, wadaadka caalimka Hindiga ahaa, waa kii qoray oo yidhi: "Limada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin?"
Si fiican.
Adduunku wuu khasiray buu dhahay. Khasaaro muxuu u khasaaray adduunku? Wuxuu u khasaaray xadaaradii Islaamka iyo ilbaxnimadii iyo diintii Islaamka markay ama dowladihii Islaamka iyo dhaqankii Islaamka iyo markay burburtay, waxaa khasaare ku dhacay adduunka.
Si fiican.
Adduunyada marka waxyaabahay la khasaartay waxaa ka mid ah inxitaad akhlaaqiya inuu yimaado, oo hadda waataynu taabanayno lahayn markay bahasha sii socotay waxaa la gaaray gabadhu inay tidhaahdo: "Gabar kalean la degaya ama nin uma baahnin."
Si fiican.
Waxaa marka si mubariraad loogu helo waxyaabahan lasoo wado oo shuduudka ay ka mid tahay, oo luwaadka ay ka mid tahay, oo mafhuum usra in la bedelo ay ka mid tahay, mafhuumu zinaa in la bedelo ay ka mid tahay, zina maxaa la dhahaa ay ka mid tahay. Qarbigu maanta waxaad moodaa inuu mar kale ku baraarugay dhibaatada jirta, weliba reer galbeedka iyo Maraykanka oo hadda u weyn. Ninkan hadda meesha qabsaday, Trump, waa gaal, khayr ma lahan, laakiin waxyaabaha ay ku baraarugeen waxaa ka mid ah in dadku ay u noqdaan fitradoodii saliimka ahayd. Waxay hadda xukuumadda Maraykanka ka shaqaynaysaa in ama uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku uu jiro laba jinsi bas, dhakar wa untha, nin iyo naag, wiil iyo gabar.
Si fiican.
Maxaa marka ku dhaliyay fikradda? Way sii sheegeen haddeer. Waxay yidhaahdeen injaabkii baa meesha ka baxay, dhalmadii baa istaagtay. Nin iyo nin isla degay maxaa ka iman? Gabar iyo gabar isla degtay maxaa ka iman?
Fasahaad ard.
Macnaha injaab ma ka imaanaya? Carruur ma ka imaanaya?
Waxba ma ka imaanaya.
Waxba ka imaanaya, fasahaad baa ka imaanaya. Dadka weliba dhinacaasi ku fidnooba waxaa la ogaaday in aysan awood u yeelanaynin inay noqdaan ama askarta ay galaan ama ciyaaraha ay ka mid noqdaan ama waxyaabahan xoogga u baahan oo dhan ay meesha ka baxaan. Maraykanka iyo reer galbeedka caqliyadooduna waa maxay maanta? Waa tiro iyo xoog waayo.
Si fiican.
Soo uma jeedid?
Aad u weyn.
Tiro iyo xoog baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Dad tiro badan. Marka haddii dadku boqolkiiba waddamada Yurubta, waddamada qaar ka mida 10% bay marayaan shuduudka ama qowmuluudka.
Aad u weyn.
Marka aan usoo noqona jawaabtii ahayd su-aashaada jawaabteedu ah waxyaabahani marka maxaa keenaya hadda in waxaa jira mu'asasaad ama ururo ka shaqeeya waxaan inay bixiyaan, lacagna ku bixiyaan.
Si fiican.
Trump maalin ka hadlayay, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi mu'asasaad tashjiiciya shuduudka iyo liwaadka iyo fisqiga baa jiro oo lacagihii aynu ka jarnay.
Si fiican.
Markaan akhriyay taqriirka, lacagaha ugu badan meelaha lagu bixiyey waxay ahaayeen waddamada Africa iyo Asia.
Meelahaasi ahayd.
Lacagaha Maraykanka laga qaaday oo lagu fasahaadinayey kuwaasay ahaayeen.
oo wax lagu fasahaadiya
Waxaa Farxaanow markaa aad aad ula yaaba arkaya, runtii waan ka xumaa inaan sheego, nin Ilaahay subxaana wa tacaala nin uu ka dhigay oo dhalinyaro ah oo boorso ku wata dumarku waxay isku caddaynayeen, oo maalinba hotel degaya oo ku dabaalanaya, oo maalinba meel ma garanaysaaye dumarka lagu qurxiyo inta taga oo isqaawiyo oo nigis yar gashada, dhahaya: "Haa Faarax, saasaad u madowdahay, iscaddee, lacagtaada ka noolow, lacagtaasaan haystaa, hotel hebelaad degay."
Si fiican. Si fiican. Waa mashruucii.
Waa isweydiin kartaa. Wiil yar oo Soomaaliya jooga oo faqri oon shaqaynin oo meelu ka shaqeeya aan la aqoonin
Si fiican. Si fiican, si fiican.
yaa boorso wuxuu ku wataa alaab qiimaheeda lagu sheegaya dhowr kun oo leeyahay waa isku caddeeyaa. Maalinba hotel buu degaya, maalinba meel buu ku dabaalanaya isagoo nin isqaba, markaasuu calooshiisii iyo ma garanaysaa dadkii tusaya uu leeyahay. Markaasaa waxaa kaaga daran in alle inta fisqiga ka shaqaysa baa buunbuurinaya, isla soo sawiraya, kuwa ama hobollada ah ama heesa ama fisqiga ama balaayada ka shaqeeya baa waxay u samaynayaan tashjiic iyo dhiirigelin.
Shut out ay u samaynayaan.
Shut out iyo marka macnaha waxaan ka wadaa waa Sharti baa yaa la dhiirigelinaya.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay runtii. Adoo noo soo koobaya marka su-aasha ugu dambeysa, Maxaa kula talin lahayd dumarka la dhacay fikradda feminismka ah? Maxaa tala ah aa halkan ugu soo jeedin lahayd maanta?
Waxaan uga soo jeedin lahaa gabdhaha muslimiinta ah inay waxaas ku kadsoomin, inay ogaadaan Allah subxaana wa tacaala inuu ka dhigay hooyo gabar, inuu ka dhigay kow gabar iyo wiil labadaba Allah subxaana wa tacaala waa u siman yihiin. Haddaad cibaadaysatid oo gabar tahay, haddaad cibaadaysatid oo wiil tahay, horta Ilaah waad u simantay, Ilaah lagaama xigo.
Si fiican.
Inay ku qancaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo ay haystaan, oy u soo noqdaan, oy kitaabkiisa akhriyaan, oy ku daydaan dadkii wan wanaagsanaa. Qur'aanka waxaa lagu sheegay Maryama binti Cimraan gabar bay ahayd. Waxaa lagu sheegay hal gabaraa magaceeda lagu sheegay Qur-aanka, magaceeda lagu xusay Maryama binti Cimraan, gabar bay ahayd. Qofkii ugu horreeyey nebiga rumaysay sala Allahu caleyh wasalam waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylidin, gabar bay ahayd.
Allahuma salli.
Caaisha oo sheeqad ahayd oo mujaahidada ahayd oo culummo ahayd oo diinta dadka bartay oo ka mid a dadka axaadiista ugu badan, gabar bay ahayd. Soo ma jeedid?
Sumaya.
Ha, way tiro badan yihiin. Marka xuquuq ugama maqna Qur-aanka, xuquuq ka maqan oo ka maqan oo diintu ay meelay diinta ku dulmisay ma jirto.
Waa dhammaystiran yahay.
Wadaad marka tafsiir si qalada ugu akhriyey, intay iska daayaan, culummada ha weydiiyaan meeshaan xuquuq miyaa nooga maqan. Ha ogaadaan inuusa diintu aysa dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo, xuquuqdooda kama qaado. Halkaan xuquuq bay kuwa diinta Islaamka waxay ka waayeenna ma soo helayaan. Walihaada waxaa tusaale kugu filan in alla intii ka shaqaynaysay feminismka, gaalnimada, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, meel xun bay u dambaysay ee Soomaalida ahaa.
Si fiican.
Ayagii baa iswaayey, ummaddii bay ka dhex baxeen, stress baa ku dhacay, dhib baa ku dhacay. Marka waxani waa mashruuc project ah, laakiin akhlaaqiyaadka iyo islaamnimada iyo iimaanku ma galaan mashruuc project ah. Waa thawaabit.
Si fiican.
Waa wax sugan oo qofka iimaankiisa ku sugan. Iimaanku mashruuc ma aha. Iimaanku lacag lagu soo siiyey laguma bedesho. Qofku marka uu diinta Alla subxaana wa tacaala u rumeeyo oo yidhaahdo radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuulan, khalaas, waxa ka soo haray marka oo diintu ay diidayso uu ka hor imaanaya. Marka Alla subxaana wa tacaala ha loo toobad keeno, Ilaahayna ha loo soo noqdo.
Aad u mahadsantahay, Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo jiro oo aan rabay inaan wax kaa weydiiyo Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo oo badanaa u dagaalama diinta siday sheegaan, kana dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyaa kufsi, waxaa lagu eedeeyaa inay gabdhaha tacdiyad u geystaan, weli gabdhaha yaryar. Dhacdooyin waxaa la sheegay hataa gabar 12 jir ah ee u geysteen kufsi ah. Marka waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay, dadkan diin ayay u dagaalamayaan, akhlaaqdooda markaa fiirisinne xaafad ama meelaha ay ayaga joogaan inay gabdho yar ka kaxaystaan, wiilal yar oo qaangarin ay ka kaxaystaan. Mana arrintaas u aragtaa marka?
Bismillah. Horta waxaan u malaynayaa eedayntu ma og tahay laba dhinac inay ka timaado wey. Eeddu wax dad xoogaal ah oo cadaalad ah waxay soo jeediyaan tuhmo wey. Tuhmadaas dadka xogaalka weliba cadaaladda ay soo jeediyaan oo tuhmada ah waxay u baahan tahay tasbiit.
Waa garta.
Laakiin waxa ka yimaada dadka faasiqiinta ah, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Soo ma jeed? Waa Qur'aan wey.
Si fiican.
Marka dadka fusaqada ah waxbay iska sheeg sheegaan, laakiin annaga maxaana laga rabaa? In jaa'akum faasiqun binaba'in, bikhabarin, war hadday noo keenaan, fatabayanuu, fatathabbatuu, tathabut iyo waxaana laga rabaa inaan samayno. Waxaan kaloo kuu sheegi, Shabaabka waxyaabo kale waa lagu eedeyn karaa. Anigu aragtida intaan ka aqaan xarakaadka islaamiga ah guud ahaanba, waxaa lagu eedeyn karaa dadka inay dilaan, waxaa lagu eedeyn karaa inay isqarxiyaan, waxaa lagu eedeyn karaa ikhtiyaalaad, waxaa lagu eedeyn karaa dagaal, infijaar, wamaa ilaa gayri dalik. Laakiin dhacdada ah Shabaab baa gabar yar Oo magaalo hebel joogta inta kufsaday, weliba kufsi jamaaci ah ku sameeyey, kufri wadareed ku sameeyey, uma malaynayo inay qofna ka gadmayso. Uma malaynayo xitaa dadka ugu liita oon caqli sufahaul axlaam, kuwa doqomada ah, inay ka gadmayso. Xitaa dowladdu weligeed kuma eedayn, laakiin waa saan sheegayno, dad waxaa jira.
Dowladda way ku eedeyso. Hadda ninka qoraal waxaan hadda kuu sheegaya waa qoraal uu soo qoray guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Gudoomiye hore?
Guddoomiyihii hore.
Hadda ma dowladdu ku jiraa?
Dabcan waa afka Dowladda uu ku hadlayaa dee.
Afka dowladdu ku hadlaya. Ma sheegi karo, ma sheegi karo. Waa xarbil iska iclaam, waa dagaal uun dhinaca iclaamka ah, laakiin aragtidayda iyo aqoontayda intaan ka aqaano, uma malaynayo ama ma dhacayso. Moogta qofka markii lagu dhaho hebel baa waxaa sameeyey, waxaad leedahay allayla waa ka suurtowdaa. Qofna waxaad leedahay waxaa kama suurtowda.
Waa gartay.
Marka ma filayo wilaayaadka ama meelaha ay maamulaan, Jubbooyinka, meelahaasoo dhan, Shabeellooyinka, adu meelaha ay joogaan oo dhan, sami maashiin, dhacdadani ma dhicin, kamana dhicin. Macnaha mid lamid oo ka horreysay. Dhacdada waxaa la rabaa in la isku xiro oo la dhaho hadda ka hor bay saa sameeyeen, haddana way sameeyeen. Marka kolley ninka warka sheegay, anugu hal baan u malaynayaa, aad uma aqaan ninkaas shakhsiyan.
Si fiican.
Laakiin waa dadkan uun baraha bulshada warka ka sheega. Waxaa loo baahan yahay marka hadduu war keeno, tathbiit inaanu anagu samaynaana looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay warka uu sheegay inaan dhahno sidiisaba hadalku waxay dhahaan khabarku maa yaxtamilu sidqa walkidb, ama run buu noqon ama been buu noqon. Wuxuu run ku noqoni marka markuu adilo iyo daliil iyo ithbaat iyo tathabut helo, run buu ku noqoni. Haddii laakiin la waayo cid kale oo dhinac kale ah oo madax bannaan oo wada, xitaa gaaladu aynu ma garanaysaa riboodada Soomaaliya ka qorta oo jawaasiista ku dhexla, hadday rabaan Al-Shabaabka dhexdiisa, oo jawaasiista ku dhexla dowladdu, ribood noocaas oo kale oo Al-Shabaab baa wax kufsada ma sheegin. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda xarb, waxaa dhacda ghazwi ama maskaxda dadka. Tusaale ahaan markii uu dhacaya dagaalkii Gaza.
Mala dhihi karaa adi Arsenal difaacaysaa?
Maya, anuu may, sidaydaba anuu qof ma difaaco, laakiin waxaan sheegaa waxa aan isleeyahay xaqiiqaday u dhowdahay. Mararka qaarkood waxaa jira dad propagandada buunbuuniya oo been ka sheega waxyaabaha xaqaa'iqda ah, ayagoo iska dhigaya laba arrimood uga dan leh: sumcad darro dadka ay u geysanayaan, hadday raba dadku cadow ha ahaadaan. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramaya cadaaladda wuxuu yidhi waa inaad sheegtaan waxa xaqa ah oo cadaaladda ah, laa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Soo ma jeed? Waa Qur'aan.
Si fiican.
Yayse idinku ximbaarin shana'aanu qawmin, qolo cara aad u qabtaan, anlaa tacdiluu, cadaaladda inaad ka tagtaan, icdiluu. Yahuuddu markii ay dhacaysay dagaalka hadda Gaza ka socda bilowgiisi, waxa ay sheegeen dadkii Xamaas ahaa oo Yahuudda la dirirayay gabdhihii inay kufsadeen qoladaasi Yahuudda ah, way buunbuuniyeen oo dheheen gabdhihii baa la kufsaday, dhib baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday waxaasoo dhan barobaganda inay ahayd, been iyo kidba inay ahayd. Xitaa gabdhihii ay hayeen oo askarta ahaa ama shacabka ah ama xabiista ah, markii la waraystay waxay sheegeen si aad u qurux badan in loola macaamilay. Gaaladii baa marka warbixinno ay soo saartay leeyihiin warkaasi been buu ahaa, Xamaas gabdhana ma kufsan, dhibna uma geysan, carruurna ma laynin.
Dacaayada iska hel.
Dacaayad bay ahayd. Marka dacaayadaha noocaas oo kale ah oo kuwa Allah uu ka digay oo leeyahay laa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu wax badan ood ka sheegtaa badan Al-Shabaab, wax kale ka sheeg, laakiin gabar yar baa la kufsaday. Hadalka daayad ii akhrinaysa waxaa ku jira gabadhaasi adeeradeed miyuu yidhi mise wiilashii difaaci lahaa meel hebel bay yay ku raaxaysanayaan.
Waa gartay. Marka kicina u aragtaa marka.
Waa isdee, waaba muuqataa hadal, soo ma jeed?
Si fiican, si fiican.
Gabadhu hadday tahay gabar hadday tahay gabar muslimada, gabar Soomaali ah, gabar haddii walaalkeed meesha uu ku raaxaysanay, adigu adeeraad u tahay, ilaan walaal yaa ku xiga?
Si fiican.
Adeer baa ku xiga, isaga adeer u ah, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Marka maad soo xoraysid oo kasoo furatid meesha, maxaa qof kale mas-uuliyad ma garanaysaa insaani ah oo muslimnimo ah oo ehelnimo ah aad dusha uga saaraysaa?
Aad dusha uga saari.
Marka waxaan u malaynayaa waa iska waa hadal malagii galay baan dhihi karaa.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.